Intaa kadib wuxuu u gudbay goormaa udxiyadii la gowracayaa oo waqtu dabxi xilliga gowracu min waqti salaati alciidi, xilliga salaada ciidda laga bilaabo weeye, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxi ay ka dhacdo, min aakhiri ayaami tashriiqi, saddexda maalmood ay hilbawaradka la yidhaahdo maalinta 13aad ee ugu dambaysa bisha Dilxija. Bishu waa bishii Carafa, subaxa laguu sheegaya waa 10kii maalinkii 10aad subixii ilaa maalinka 13aad galabtii qoraxdu dhacdo ayay joogtaa. Halkan daba waa laba mas'ale. Mas'alo waa bilowga waqtiga. Waqtiga bilowgiisu min waqti salaati alciidi ay leeyihiin, asal ahaan fuqahadu sida ay u qoraan waa sax, waa sida ay sheegeen wey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo muu yidhaahda min bacdi salaati alciidi maa la dhaho, maadaama nabigeena ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam man dabaxa qabla asalaati falyucid, ha soo celiyo mid kale ha gowraco, waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuhu, gowraciisu waa dhamaystirmay. Oo ninkii Abuu Burdo ahaa ee u yimid oo rasuulka Ilaahay uu horey baa subxii u soo gowracay, uu yidhi mid kale gowrac, soo saa nabigu ma dhihin. Fuqahadu maxay u yidhaahdaan min waqti salaati alciidi, may dhahaan min bacdi salaati alciidi? Macnaha ay laaxidayaan ay milicsanayaan fuqahada shaaficiye, fuqahadu muslimiintu cumuuman ereygan ay aada u cabiraane, waxaa weeye waxaa dhici karta meesha uu qofku joogo inaan ciidba laga tukan. Dadka xujayda ah maalinka yowmulcaashirka ee minee la dhagax tuuranaya aada loo dhinto, horta yaaba salaatulciid waqti u hela. Goor buu qofku haddaba hadyigiisii gowracayaa bacda salaati alciidi haddaad dhahdo oon salaad ciid aan la tukanba isaga iyo dadkiisii, muxuu samayn? Waxaa kaloo ay ku leeyihiin qofku waxaa dhici karta meesha uu joogo inaan ciidba laga tukan, sabab kastaba ha keena, cabsi baa keentay, aqoon yaraan baa keentay, waxaa keentay inayna dadkii meelay ku tukadaanba haysanin baa keentay, sababo badan baa keeni kara. Haddaan salaadba meeshii laga tukanin goormay udxiyadii gowracayaan? Haddii meesha salaad laga tukanaya asalka daahirka nasku waa bacda salaad in la gowraco, laakiin waqtibay soo gashaa xilligii salaada ciidda in qadar la tukan kara wakhtigeeda intuu galay qadar la tukan kara uu dhaafay bay wakhtiga udxiyada gowraceedu asal ahaan soo gashaa. Laakiin meeshii laga tukanayo in salaada la soo tukadaay waajib weeye intaan wax la gowracin. Amaa wakhtiga dhammaadkiisa nabigay ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam turuq can jamci min asaxaaba laga wariyey inuu yidhi ayaamu minan ayaamu aklin wa shurbin wa dabxin. Maalmaha minaa saddexdaa, 11ka iyo 12ka iyo 13kuba waa maalmo la cuno oo la cabo oo wax la gowraco. Soon iyo waxyaabahaasaan la ogolayn ilaa qofkii mutamatica ah ee hadyi waaye maahane. Wayustaxabu waxaa sunno ah cinda dabxi marka la gowracayo khamsatu ashyaa, shan arrimood baa sunno ah in lala yimaado. Kow, attasmiyatu, in bisinka loo qabta waa sunna. Bisin loo qabta dabiixada la gowracayana xashirkii horeynu kaga soo hadallayoo fuqahadu shaaficiyadu waa sunnay qabaan, waxay ku saleeyeenna horay baynu u soo marnay. Waasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi alihi wasalam, iyo nabiga in lagu salliyo. Mas'alada markii xoolo la gowracayo guud ahaan ama udxiyo la gowracayo, nabiga ha lagu salliyaa sala allahu calayh waalihi wasalam, wax daliiloo muctabara uma arag. Intaan dib ugu noqday fuqahada shaaficiyada kutubtooda maanan arag mas'aladaa inay sunno tahayna. Bayna almadaahib alarbacati fuqahadeenna shaaficiyada la keliyoobay, saddexda madaahibta kalaa lama qabaan. Masaladu marka daliil ma laha, istixbaabka iyo sunanimaduna waa xukum sharci ah oo daliil u baahan. Marka masaladaa madhab ahaan masalo jirta weeyo madhabku qabo, laakiin daliil ahaan masalo daciifaho aan wax daliiloo muctabara cuskanin weeye ku daritaanka meesha ay ku dareen. Arrinka saddexaad, wastiqbaalu alqiblati, neefkii qiblada in loo jeediyo. Qolaa habeen weydiitay ay weydiiyeen ba waxaan ku uhi minhaaj lama hor ordee, iyadaa soo socotay suga. Kitaabka minhaajka la yidhaahdo isagaaba kuu keeni waxaad rabtee, waxba hor ordinoo hor cararin.
Qiblada neefkii in loo jeediyo inay sunno tahay intaan garanayo wax nas oo asaxay oo marfuuca ma jira, laakiin wax daciifa jira. Waxaa jira xadiis Jaabir laga wariyey oo sanadkiisa dacfi uu ku jiro, in nabigu calayhi salaatu wasalaam laba neef oo ariya uu ku udxiyaystay maalin ciideed. Jaabir marka wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi xiina wajahahumaa, labadii neef markuu qiblada u jeediyey wuxuu yidhi. Xadiidka sanadkiisu waa daciifo, nin majhuulo Abu Cayaash Almucaafiri Albasri la yidhahdaa ku jira. Xadiidka daciifka ah baa waxay ku xoogeeyeen ahar ka sugan Cabdilaahi bni Cumar radi allahu canhuma wa ardaahuma, oo Cabdirasaaq fii musanafihi bisanadin saxiixin uu ku wariyey, oo uu leeyahay Ibnu Cumar kaana yakrahu akla dabiixatin dubixat ligayri alqiblati, ganaaf loo gowracay jihada qiblada waxaan ahayn wuu dhibsan jiray inuu cuno. Aharkaa Ibnu Cumar ka sugan iyo xadiidkaa daciifka intay waxoogay isu geeyeen bay waxay yidhaahdeen saxaabi khilaafayna ma hayna Ibnu Cumare, qibladaa inay sidaa tahay baa fiicane sidaa ku daayibina istixbaabka fuqahadeennu halkaasi ka keeneen. Raggii taabiciinta laakiin masaladaa way isku qabteenoo qaarna waxay yidhahdeen waxaa cuninay dhihi jireen sida Moxamed ibni Siriin ee rag la mid ah. Qaar kaloo Cataa iyo Ibraahim Inakhaci ay ka mid yihiinna intii la weydiiyey neefaan qiblada loo jeedini markii la gowracaya ma la cunayaa, baa waxay leeyihiin oo maxaa dhiba, maxaa dhiba oo ku jira. Marka calaa kulli xaal istixbaabaad shaaficiyada hadday kugu dareen, dhinac kale haddii loo jeediye waa xalaalo waa la cuni karaa bay ka dhigan tahay. Waatakbiiru allahu akbar in la yidhaahdo nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray bismi illaahi wallaahu akbar markii uu gowracayo. Waadducaau in la ducaysta bilqabuuli aqbalna isna nabigeenay ka sugan tahay inuu dhihi jiray allaahumma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin ka aqbal. Marka mas'aladaa salliga nabiga unbaan shanta meel sal ah oo ay salka iyo dabada ku haysa aanaan ka helin, xataa mutawalaadkii fiqiga shaaficiga masalada sidaa unbay u sheegaan taniyo shuruuxdoodu, laakiin wax xujiya daliila waa cuskisiin waayan intii aan ka arkay. Intaa haddii xoolihii la gowraco, xoole haddii la gowracay waa in la cunaa. Maxaa cunitaan kaaga bannaan neefkii udxiyadeed gowracday? Walaa ya'kulu lmudaxi, ninka udxiyada gowracay ma cuni karo shay-an waxba oo min aludxiyati almanduurati, udxiyadii nadarka ahayd ah. Wayaakulu wuu cunaa min aludxiyati udxiyada almutatawici bihaa uu sunnaysanayey. Waxay leeyiin udxiyadaad gowracday haddii nadar iyo sharad aad soo gashay uu jiray oo ilaahay taa hadduu yeela taasuu igu leeyahay xoolaan gowrici aad tidhi ma cuni kartid, waayo waajib bay ahayd. Sadaqaadka waajibka ahna aduu inaad wax ka qaadata lama ogola, waana fuqahada shaaficiyada iyo waxaa isla qaba xanafiyada. Laakiin maalikiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin wax daliiloo xaaraantinimeynayana lama arko. Nabiguna adaaxida si cumuumuu u sheegay in wax laga cuni karo. Ama adaaxida cumuuman in la cuni karaay qur-aankaa sheegay sowma, waalbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiihaa khayru fadkuruu sma allaahi calayha sawaaf faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha. Hadday dhacda neefkii taagnida geeli lagu bireeyey, fakuluu minhaa cuna. In la cuni kara waa la gartay. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu sanad sanadada ka mida uu yidhi udxiyada aada gowracdeen 3 maalmood ka badan gurigiinna waxba kagama soo hari karo, sadaqaysta 3 maalmood wixii ka badan. Sanadkii dambe buu nabigu wuxuu ku yidhi waxaan idinka reebay sanadkaasaa idin lahaa min ajli daafati, waxoogay baahi baa jirto oo dadku way baahnaayeen, marka dadkana wada gaarsiisaan baan rabay. Hadda haddaad rabtaan fakuluu wa acimuu wadakhiruu, qayb cuna qaybna dhigta haddaad rabtaan oodkac ka jarta, qaybna masaakiinta sadaqaysta oo bixiya. Marka udxiyadii qayb kamida intaad la soo harto dee xataa waad dhigan kartaayo haddaad oodkac ka goosanaysa iyo waxaad samaynaysa aday kuu taallaa iyo haddaad si kale u kaydsanayso. Marka in laga cuno Wayba fiican tahay oo nabigeena sala allahu alayh wasalam udxiyadiisii hadyigiisii buu Cali markuu kaga soo tegey qayb isna gowracay, qaybna Cali soo biree uu yidhi, ba wuxuu kula dardaarmay mid walbana waxooga intaad ka soo qaaddo dheri noogu rido aan cunno inoo soo kari. Marka wax la isku dardaray, hilib la isku dardaroo xoolo badan laga soo googooyey baa loo kariyey nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Walaa yabiicu ma gadi karo min aludxiyati udxiyadii wax kamida ay shay-an, waxbana ma gadi kartid. Udxiyadii sadaqada ahayd eed ilaahay dartii u gowracday ma iibin kartid, hilibkeedaadan iibin karin, haraggeedaadan iibin karin, wax kamidana ma iibin kartid. Nabigana sal alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi man baaca jilda udxiyatihi, udxiyadiisa haraggeeda ninkii iibiya falaa udxiyata lahu, waxba kama asixin udxiyadiisa. Inaad wada sadaqaysataa la rabaa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu Cali markuu udxiyaadka gowrac yidhi amray, siduu Cali sheegaya nabiga ay amray buu leeyahay inaan qaybiyo juluudaha, hargaheeda inaan bilaash ku qaybiyo, raryadii saarayd iyo rarkiina aan qaybiyo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi buu yidhi kuwa ka shaqaynayee geela qalayana ee hilbaha harag bixinayana waxba kama siin kartid, annagaa ijaarkooda naxnu nuctiihim min cindina, annagaa siinayna. Waayo ijaar haddaad u siiso nooc beeca weeye, sooma ijaarkii nooc beeci kamida weeye. Marka lama ogola udxiyada wax kamida in la iibiyo. Wayucimu alfuqaraaa, fuqaraduu siinayaa, quudinayaa, iyo walmasaakiina dadka baahan, masaakiinta iyo dadka baahan buu siinayaa. Qur-aankaana sheegayoo markii la yidhi fakuluu minha, maxaa ku xigay? Waacimu lbaa'isa alfaqiir, qofka dhibaataysan ee baahan siiya cuntada ha cuno oo hilbaha ka dhargo. Hadda xilli xaramka la joogo intii wax cunan la waayo oo la hagaajiyo, waa ka la soo diree dunida loo qaybiyo hilibkii marar badan waadamba soo gaaro. Maaqaana weli inaad cunteen hilibkii noocaas ahaa oo kaleete. Waalcaqiiqatu mustaxabbatun, caqiiqadiiyo wanqalka ayuu ku saabsan yahay baabkanna. Cumuuman guud ahaan fuqahadeennu udxiyada iyo wanqalka way israaciyaan, sababtoo ah neefka udxiyada gelaya waa uu neefkaa sifaadkiisa laftooda markuu caqiiqada gelayo, saa darteed bay axkaamtooda isu raaciyaan. Waalcaqiiqatu, caqiiqadiiyo wanqalku mustaxabbatun sunno weeye. Sunanimada fuqahadeennu shaaficiyada iyo xanaabiladu way isla qabaan, maalikiyaduna kama foga. Xanafiyada iyagu waa baabulmubaaxaat bay leeyihiino, xataa baabulmustaxabaat iyo sunan ma gaarsiisana, iyagu xoogay baaba yar durkeenba. Waxaa loo daliishanayaa xadiidkii Samurata bni Jundub ee saxiixa ahaa, algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi wa yusamaa wa yuxlaqu ra'suh. Ilmaha waxaa loo haystaayoo loogu dhagan yahay caqiiqadii in laga gowraco ay ahayd wanqalkii, oo maalinka toddobaad laga gowracayo, loona magac bixinayo, madaxana loo xiirayo. Masalada axkaamulmawluud magaciisa iyo madaxiirkiiyo ma aha fasalkeenna hadda waxa inaga khuseeyee waa caqiiqada keliya, wailaa axkaamulmawluud iyo xuquuqdiisi iyo aadaabtana waa baab gaara iyagu leedahayo aan halkan mawdiceedu ahayn. Marka wuxuu yidhi wahiya addabiixatu, neefka la gowraco weeye caqiiqadu, canilmawluudi ilmaha dhashay yowma saabicihi maalinka toddobaad laga gowraco. Waa xadiidkaas ninka la yidhahda Samurata bni Jundub iyo kayrkiiba tudbaxu canhu yowma saabicihi uu yidhi. Marka neefka xilligaa la gowracaya waxaa loo gowracaa shukran lilaahi tacaala. Amaa lafdiga murtahanun bicaqiiqatihi macaani kala duwan bay culimmadu ku fasiraanoo qaar waxay leeyihiin si Imaamu Axmed iyo laga soo guuriyo, qiyaamada hadduu ilmihii oodan ka caqiiqaynin yari ku dhinto, waxaa dhici karta shafaacadu ku ergoon lahaa in laga xijaabaa dhici karta oo taa darteed u weydo.
Qaarna waxay leeyihiin diin ahaan waxbaa ka dhinaanayo, sidii ilmuhu diyaanatan ay u barbaari lahaayeen u barbaari maaya looga jeedaa. Kuwaasaa ka mid ah tafaasiirta culimmada. Imisaa laga gowracayaa marka ilmaha qofka, ilmihii imisaa neef? Wayudbaxu waxaa laga gowracaa cani ilghulaami wiilkii shaataani laba ari ah, wa caniljaariyati gabadhiina shaatu neef ari ah. Waana xadiid Caaisha iyo Umu Kursin ilkacbiya iyo kayrkoodba laga warinayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi cani ilghulaami shaataani mukaafi'ataani, laba neef oo isu dhigma, gabadhana wa caniljaariyati shaatun hal neef. Haddaba ilmihii markaad ka caqiiqaynayso, wiil hadduu yahayna waa laba neef oo ari ah, gabar hadday tahayna waa hal neef oo ari ah. Neefkaas sifaadkiisu maxay yihiin? Waa shuruudii adaaxida aad ku soo martay, da'da iyo inta uu ka gudayo iyo waxyaabahaan geli karin caqiiqo geli karin oo waxyaabihii udxiye ma geli karaan aad ku soo martay axkaamteedii. Saa darteed waxba in la soo celceliya uma baahna. Wa yutcimu lfuqaraa'a buu siinayaa iyo walmasaakiina. Neefka hilibkiisiiya cuntadana masaakiinta iyo dadka baahan baa la siinayaa. Dhowr mas'alo oo masalatulcaqiiqa la xiriirta baynu ku gebagabayn oon ku daraynaa. Masalada koobaadi, yaa lagu leeyahay way caqiiqada, wanqalka yaa lagu leeyahay. Masaladan fuqahadu, madhabka fuqahadeenna shaaficiyadu, nafaqada iyo caqiiqada way kala duween. Waxay leeyihiin qof allaalay qofkii nafaqadiisa qofkani waajib ku noqon lahayd, ilmahan yarka ah qofkay nafaqadiisa iyo biilkiisu waajib ku noqon lahaa baa caqiiqadiisa laga doonayaa. Waase haddii uu ilmuhu faqiir yahay. Ilmuhu hadduu xoolo leeyahay oo xoolo dad kala siiyeen ama looga tegay ama loo dardaarmay, nafaqo waalidka kuma laha. Laakiin waxay leeyihin xataa xoola haddii loo dardaarmay, caqiiqadiisu waalidkii uu nafaqada ku lahaan lahaa buu ku leeyahay. Haddaan ka soo qaadna ilmahan waxba inuusan haysan, ciddii biilkiisa lagu lahaan lahaa baa caqiiqadiisana lagu leeyahay. Haddaan sunno dhahdiyo sida bacdulculamaa ay dheheen haddaad wujuub ka cabirtaba. Su-aal baa halkaa ka timid: qof aan nafaqadiisa lagu lahayn caqiiqaba ka samayn karaa? Su-aashaasi waxay aada u soo noqnoqotaa hadda markii aabbihii madadan uu noqdo ama meelo kale isaga maqan yahay ama uuba geeriyooday, ee hooyadii uun carruurtii la kacaa kufayso baa waxay ku leedahay anuu caqiiqa ma ka samayn karaa? Fuqahadeennu waxay leeyihiin waxaad u baahan tahay idan qofkii nafaqadu ay ku waajibaysay inuu ku idno, waayo istixbaabkan iyo camalkan samayntiisa isagaa iska leh. Isagii inaad ka samayso iskaaga tanaasulo waa inaad idan ka haysataa oo uu kuu soo idnaa, haddii kale ma samayn kartid. Masalada labaadin ku darayna waxaa weeye, ilmihii haddii aan laga wanqalin ilaa uu qaan gaadhay, weli ninkii nafaqada lagu lahaa markuu yaraa ma ku sii haraysaa ku yeelashadii iyo sunanimadii? Qowlka fuqahadeennu qowlan waaxidan waa maya. Kii qaan gaara isagay sunno tahay inuu caqiiqada iska sameeyo, cid kaloo caqiiqadiisii lagu sii yeelani ma laha, isagaa murtahankii ahe. Marba hadduu mukallaf qaangaara noqday, isagu inuu iska wanqalo wey. Marka waalidkaa warayso, war markaan yaraa wayga wanqasheen dheh. Hadday maya ku dhahaanood weynaatay, waxuun intaas ku jaabajaabayso adiguba iska wanqal. Masalada kale, ilmihii isagoon toddobadiiba gaarin hadduu geeriyoodo oo ilmihii dhinto, waa ilmo nolol ku soo dhashay, maalinkii toddobaad haddii uu gaaro caqiiqadii waa lagugu leeyahay, ama sii noolaad ama ha dhintee. Laakiin ka hor hadduu dhintana filmadhabi waa lagugu leeyahay, waad bixin. Fuqahada qaarna way diideen oo waxay yidhaahdeen yowma saabici mar haddaan la gaarin qofka laguma yeelan. Masaa'ilka baraarujinta badan waxaa ka mid a toddobadan maalmood eedna sheegaysaa yowma saabicihi maalinkuu dhashay ma ku jirtaa? Ilmuhu maalinkuu dhashay toddobada maalmood ma ku jiraa, mise waa 7 maalmood oo ka baxsan oo maalinka toddobaada?
Cinda jamhuuri alfuqahaa maalinku dhashay waa la tirin. Fuqahada maalikiyada waxoogay ka reebay haddii waa berigii kadib dhashay ha laga daaya yidhi, laakiin fuqahada intooda kale jamhuurtoodu waxay leeyihiin maalinka uu dhashay waa maalin u tirsanoos jiro. Saa darteed maalinku dhashay baa kow laga dhihi, maalinka ku toddobaa lagaa rabaa haddaba adigu inaad caqiiqadii iyo wanqalkii ka samayso. Mas'alada aan ku soo gabagabaynaya waxaa weeye masaa'ilka mashhuurka ah oo su'aalahoodu soo noqnoqdaan. Laba mas'alo isa saaran oo hal daliil loo wada daliishaday, ma inaan kariyaa raashilibkii mise cayrinka waa ku qaybin karaa? Caqiiqada sallafaheeda ma jejebin karaa mise hilibku maan hareeraha intaan ka gooyo baananoo jejebinin daayaa? Su-aasha inaad qabteen baa laga yaabaayo qaar goconayeen. Masalada in la kariyo jamhuurta fuqahadeenna waxay u badan yihiin inay sunno tahay intaad kariso hilibkao dhan isagoo karsan dadka inaad gaargaarsiiso u yeertayaa iyo isagoo karsan qaybisayaaba. Waxaa kaloo in badanoo fuqahada kamida ay qabaan inaan lafaha neefka caqiiqadaa aan la jejebinin ee hilibka laga hoolu uuro hareeraheeda laga guro, hadhowna lafihii inta la ururiyo si aan loo jejebinin meelahaas la geeyo. Waxay u deliishadeen xadiid daciifa oo fuqahada badankooda ay iska qaateen. Xadiidka xadiid waxa weeye Caaisha laga warinayo radia allahu canha wa ardaaha, iyadiyo Umu Kursin hadallo dhex maray bay tilmaamaysaa in neefkii wax saasaa ka gudaysiiye marka la yidhi Caaisha ay tiri balil afdal neef geela ma laga gowrici karaa baa la leeyahay. Caaishaa tiri bay dhaheen balil afdalu sunnatu alghanamu, ari baa fadli badan, can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaatun. Intaa waa la gartay. Markaasay waxay tidhi riwaayada tuqtacu iyo tutbakhu labadaba waa lagu wariyaa. Tuطbakhu riwaayada qaarkood tuqtacu juduulan walaa yukasaru cadmun yutasadaqu bihi cala alfuqaraa'i waalmasaakiin. Xadiid saasaa jira oo Caaisha laga wariyeoo weliba de fuqahada haddii aynan iyagu xadiidkaada ugu sii dhuunduleelin, xadiidkan Xaakim baa wariyey. Xaakim wuxuu leeyahay xadiis saxiix wey, saxiix isnaada wey. Imaamu Dahabi Talkhiis lmustadrak wuu ku waafaqayaa waa suu sheegay buu leeyahay. Rijaasha sanadkuna waa hiqaat. Saas darteed bay jamhuurta fuqahadu lafna yaan la jebin, hilibkana ha la kariyo cayriinkii aan lagu qaybin, saasay u yidhaahdeen. Laakiin xadiidkan markii dib loogu noqdo oo riwaayaadkiisa la isu geeyo, min qowli Caaisha ma aha ee waa min qowli Cataa ibni Abi Rabaax. Sababtoo ruwaadda Imaamu Lbayhaqi baa fii sunanihi ku wariyey mar kale isagoo Cataa laga warinaya xadiidkii oo faahfaahsan. Intii hore markuu sheegay buuraawigii Caamir Alaxwal wuxuu leeyahay wa kaana Caطaa'un yaquulu, Cataa wuxuu dhihi jiray tuqtacu juduulan walaa yuksaru cadmun. Calaa kulli xaal xataa Cata haddii uu yidhi fuqahaau taabiciin qaar ka midaa qabay sow maaha. Amaa Cata hadalkaa inuu yidhi way ka sugan tahay, laakiin Caaisha iyo marfuuc in laga dhigo masalada weeye masalada aan sugnayn, walow Xaakim iyo Dahabi ay tasiixinayaan, laakiin aqsaamta awhaamtooda buu ka mid yaho ka tirsan yahay. Halkaasay masaladaani u noqoto ku salaysan tahay, waana masale sidaa fuqahadu ay u qabaan. Halkaasa ku diriira. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan soo gaarnay halka mualifku yidhi kitaabu asabqi waarami. Marka caawa cashirkeennu insha allahu tacaala baabkan oo yar ahaa kooban iyo qaybta dambe oo su'aalaha ah iyo hadday suuro gasho xayawaankii aan ballan qaadoon idin tuso, saddex arrimoodba insha allahu tacaala. Banayaa kitaabu sabqi waarami. Kitaabu sabqi wuxuu kitaabkan ku saabsan yahay asabqi, tartankii, iyo waramyi, waxganidii iyo toogbarashadii. Kitaabkani culimmada qaarkood raxmatullaahi calayhim waxay ku xijisiiyaan ama ka horraysiiyaan kitaabu uljihaad.
Sababtoo ah labada arrimood ee halkan lagaga hadlayo oo erayo badan oo kala duwan culimmadu baab iyo cinwaan ahaan ugu isticmaalaan, oo arrimo asal ahaan loogu talagalay in qofka muslimkiihi uu noqdo qof tababaran oo tabar iyo taagii meel ay geysaba u diyaarsan, sidii hore loo yidhi dagaal labada lugood dhexdooda taraha gondaha hoostoodu ka dhashaa. Qofka muslimka ee dunidan joogana saynu soo marnay haddii qaacido lagu siiyey, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, dagaal lagaa dayn maayo ilaa diinta aad ka tagta lagu yidhi, oo dhinaca kale uun dagaal inuu weligaa kugu socon laguu sheegay, adigana lagu yidhi weligaa dagaalkaa ku talagaloo diyaar u ahaw oo waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilaah ama kullahu lilaah, labada aayadood. Mar hadday sidaa tahay waa inuu qofku noqdaa gaar ahaan ahluljihaadi dadkuu ku waajibi lahaa, ama jihaadu talab ha noqdo ama jihaadu dafci munaasabadii dooni ha keentee, waa inuu qofku qof diyaarsan noqdaa, waa qofku qof adag inuu noqdaa, waa qof socod iyo lug ka bixi kara inuu noqdaa, waa qof wax qaaditaan iyo dagaal ka bixi kara waa inuu noqdaa, waa qof oonka iyo haraadka iyo gaajada xamili kara waa inuu noqdaa. Qofkani wax kastoo dagaal wax kaaga tari karaay qof u diyaarsan waa inuu noqdaa. U diyaarsanidii waxaa jira dhiirigelin lagu dhiirigelinaya dadkii inay haddaba noqoto tartanka xoolaha lagu kala qaato ee lagu kala badiyo ee sharadka la ysu dhigto, inaanu noqonin wax maalaan yacni oon dagaal wax ka taraynin. Dagaalku ama keliha kuu qabsada ama ummad ahaan ha kuu qabsadee, in 24-ka saac askariga guriga ku nool inaad ahaato wey, oo haddaad suuqa joogto nin tababaran oo suuqiisa jooga tahay, oo haddaad masaajid joogto adoo tababaran aad joogto, oo haddaad macallin tahay aad tababaraato. Mas'aladaana waa mabaadi mujtamacaadka iyo shucuubtu ay leeyihiin oy rumaysan yihiin wey. Walidaalika gurmad qaran baa la ismariyaa dunida. Qofka waa laba dadka intii la tababaro baa iyagoo tababaran ardaydu markay soo dhammeeyaan waxa tababarka loo geeyo, hadhow waxa xafiisyada fadhiisan, waxa wasaaradaha jooga, waxa meelaha tacliinta jooga, waa raggii ardayda soo maray ee gurmadka qaranka la soo mariyey. Gurmadka qaranka waa la soo tababaray hubka si loo isticmaalo, si loo kaco loo kufo, si loo ordo. Ama Soomaaliya waxaan maqli jiray xalana laysa soo mariyaa. Qofku waa inuu soo maraa tababar inuu soo qaato wey. Sidaas darteed anu qori meel laga mara ma aqaano, iyo waranka si loo qabsada ma aqaano, iyo qofna gacan isagama dhigi karo. Dee nin ku talagashan habeen iyo maalin in la soo weerari doono ama dagaal qabsan doono isma laha taas. Saas darteed baa si loo dhiirigeliyo dadku inay dad wada diyaarsan noqdaan oo aad adag baa baabu sabqi waaramyi loo sameeyey. Asabqigu asalku waa tartan, waxaa lagu tartamayaa wax dagaal wax ka qaban kara. Ramyiguna waa shiishkii iyo toogtii wey. Inay dadku waxaa qanaasiinta la wada yidhaahda ama shiishyahana in lagu tartamo, hebel uu koob ku qaado oo uu xoolo ku qaato oo sharad la wada dhigto oo koox koox loo safto oo keli keli laysu helo, in la orotamo oo la yidhaahdo anaa orodka kaa dheereeya, in dhagxanta la qaado oo murqaha la dhisho jiimka iyo waxa lamidkaa la isla ciyaaro, intaba waxyaaba usuul shariicada nusuus ku leh wey. Baabkaasaa looga jeedaa baabu sabqi waaramyi. Asalkuna waa wax nusuusta kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen. Amaa qaybta dambe ee ramyiga ah, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku dhiirigeliyey, ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: waacidduu lahum ma statactum, waxaad awoodaan u diyaarsada, min quwatin awooda.
Wa min ribaati alkhayli, iyo fardihii oo la layliyo oo heegan ku jira. Quwadii buu nabigu fasiro sal slam, wuxuu yihi alaa ina alquwata aramyu, quwadiiyo xooggu waxa la tuuro weeye. Hadda dagaalkiiba gacan waa ka tegey, waa la ordaana, xeeladaysi iyo kala jiirayn un maahane wax la tuuruu noqday. Alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu, saddex jeer nabig alay salaam. Mar kale wuxuu u yimid saxaabadu la hadlaya maalin kale, wuxuu yidhi niman yahow, idinku xoogna waad orodaan, waxna waa la gamaa, wa an tarmuu axabbu ilaya, inaad gamiritaanka iyo shiishka iyo toogta barataan baan ka jeclahay buu yidhi waxyaabaha kaleo dhan. Bal sharcigu wuxuu tilmaamay nabig alay salaam inuu dembiilo yahay qofkii intuu barta toogta iyo shiishka aan waxna ku qabanin iskana dayaco halmaama. Soomadan maqli jiray qur-aanka ninkii xifdiya halmaama baa waciid loo sheegay. Nabig alay slam wuxuu yihi xadiid laga warinaya Cuqbata bni Caamir oo imaamu Muslim fii saxiixii ku warinayo, man cullima Ilaahay bara toogta iyo shiishka kadibna iska daaya falaysa minaa, naga mid maaha naga. De nin dagaal iyo wixii nusuustu sheegtay uba diyaarsan maaha. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan in la dhiirigeliyey, wabitaali dhiirigelintii waxaa ka mid ah in wax la shiishoo la toogto. Marka la tooganayo si dadku ugu tartamaan, xataa waxaa sharcan bannaan tiimam in la sameeyo oo kooxa la sameeyo oo koobab la dhigo oo lagu tartamo toogta iyo shiishka. Arrintaasi waa arrin waxgal ah oo mujtamaca iyo nabadgelyadooda iyo difaacooda waxtar u leh. Arrintaasi arrin qiimo badan wey. Arrinta tartanka iyo orotanku, tartanku siyaabo badan buu noqon karaa. In dhagax la qaadqaaday noqon kartaa, ama hal gacan ha lagu qaado oo ha lagu hinjiyo, ama labada gacmood ha lagu qaado. Waxaan u malaya waxyaabahan jiimkaa birahan la qaadqaadaya dhagaxa asal u ahaa. Arrintaana xadiid waxaa jira markii riwaayaadkiisa laysku ururiyo aan filaya xadiid xasan ama saxiixa inuu gaari karo. Wuxuu tilmaamayaa Imaamu Albayhaqi baa fii Shucabi Liimaan ku warinaya in saxaabi la yidhahda Cabdiraxmaan ibni Cajlaan baa wuxuu leeyahay nabigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam, mara biqowmin yarbacuuna bilaxjaari, dhagaxa afar afar u qaadaya ama afar afar jeer qaadaya. Markaasuu wuxuu yidhi maa haada? Markaasay waxay yidhahdeen rasul muxuu yahay waxaanaad samaynaysaan? Kaayaga xoogga badanee murqaha adag baanu istijaabinaynaa baa la yidhi, haadaa lilashidaa'i. Marka waa sababta uu ku yimid xadiidka ah ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, oo asalkiisu min xadiidi Abi Hurayra Bukhaari Muslim ku yaalla, baa min asbaabta uu ku yimid bay riwaayada caddaynaysaa. Isaga keliya ma ahane, Caamir ibni Sacd ibni Abi Waqaas oo taabici ahaa isna waxaa laga wariyey mursal saxiixulisnaada oo Ibnulmubaarak fi Zuhdi ku wariyey, Ibni Wahbna fi ljaamici ku wariyey, Abuu Cubaydna fi lghariib ku wariyey, sanadkiisuna saxiix yahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam qoluu soo maray dhagxan kala jiidanaya. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin dhagxan xambaarayuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi waa sidee? Markaasa waxay yidhahdeen xoogga iyagaan ku tijaabinaynaa saan u kala xoog badanna. Sidoo kale qisadaa waxaa shabaho oo tilmaamaya Ibnu Cabbaas inuu soo maray, waa isagana sida Abuu Cubayd warinaye, inuu soo maray qolyo iyagana dhagxan qaadqaadaya oo uu leeyahay waa sidee? Markaase waxay leeyihiin ku xoogga annagaan ku tijaabinaynaa. Markaasu wuxuu leeyahay nabigoo saa yidhi baan maqlay sala allahu alayh alih wasalam. Riwaayaadkaa marka la isku ururiya waxaan rajeynayaa xasan inay gaarayaan. Arrintaasi waa arrinta xoogga iyo murqaha in la dhiso oo qofku wax culus qaadi karo, qof ad adag uu noqdo baa loogu talagalay. Wa min hunaa baa ragga waxaa laga xaaraantinimeeyey can lubsil xariiri, dharka xariirta inay xirtaan. Xariirtu jirkay jilcisaa, dumarkaa loo ogolaaday, laakiin ragga waa laga mamnuucay. Oo jir markii saa ciddida loogu taabtay xagmayoo dhiigaya, horta yeelayaa ku yidhi nin inuu dhidido dagaal diyaar waa lagu ogaaye.
Ha la seexdo yaa isku ogaa, tii baa loo tartamayaa. Saa darteed caqdiga musaabaqadu aladharu fi lmadhabi waxaa weeye caqdi laazim a weeye. Qofkii ciwadka iyo jaa'isada iyo hadiyadda abaalgudkan uu bixinaya ballan qaaday, haddii hawshii tartanka la bilaaba kama noqon karo, laakiin dadkii waan gelaynaa yidhi way ka noqon karaan. Saa darteed buu wuxuu yihi watasixu waxaa asaxaysa almusaabaqatu in la tartamo cala dawaabi gaadiidka, waalmunaadalatu in la toog dhigto bisihaami warmaha iyo fallaadhaha. Iyagaa hubkii la isticmaalayay ahaa, dawaabtuna iyagaa gaadiidkii ahaa. Idaa kaanat ilmasaafatu hadday tahay macluumatan mid la yaqaano, wa sifatu lmunaadalati qaabka loo toog baranayana macluumatan mid la yaqaano ay tahay. Tani waa shuruudu sixadii, laakiin sixa asaxaya almusaabaqatu cala adawaabi. Waxaa sidoo kale asaxaysa almusaabaqatu cala alarjuli, oo nabiguba xilligiisa calayhi salaatu wasalaam gaadiidkana waa tartansiin jiray, oo gaadiidka u qaalisanee lalahaa farduhu ahaa, fardaha waa la tartansiin jiray. Weliba noocyada farduhu ay yihiin baa la kala qaadqaadi jiray. Mar waxaa la leeyahay nabigu wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli alatii udmirat, fardaha la boglaalay. Farasku hadduu iska joogo oo iska cabbo oo iska cuno orod badan ma yeeshay yidhaahdaan. Maalinka safar iyo orod dagaal loo diyaargaroobayo dhowr maalmood baa lagu yareeyaa cuntada iyo cabbitaanka. Boggiisaa kor u laalmaya, jirkiisana qoyaankii dhacaankii badnaabaa ku yaraanaya. Wuxuu noqonayaa mid ordi karoo dhagaxa iyo waadiyadiiyo tooga jeeri kara. Laakiin isagoo maalin kasta cabbi jiray oo jirkiisiina aada u qoyaya calooshuna weyn tahay, haddii halla ordo la yidhaahdo durba wuu neefoon, halkanuu durbe dhididiyo labadaa intuu dhidid ka sii daayo buu meel laba gaari waaye. Haddaba fardaha loo diyaariyey maalmaha inay orod galaan ee cuntada iyo cabbitaanka lagu yareeye calooshoodu udmirad boggoodu kor u laalmay, gaar buu u soocayoo iyagu tartansiiyey, kuna tartami kara. Haddaba nabigu ma tartansiinin faras loo diyaariyey orod iyo mid iska fadhiyey oon orodba loogu talagelin, waayo waa iska garantii mid ka badinaya. Tartanna waxaa gala laba nin ama laba gaadiid oo la leeyahay talow kee badin doona. Haddiiba sallahuba ka badinaya musaabaqadaasi ma asaxda sharcan. Haddaad tidhahdaa faras iyo geel baan tartansiin ama faras iyo dameer baan orotansiin aad tidhaahdo, waxaa lagu leeyahay sharcan ma banaana. Laba faras orotansiin oo weliba isku qaaba. Weliba ragga fardaha yaqaana waxay dhihi jireen dhinaca loo orotamayay ku xihan tahay. Ma qoraxdaa laga hortegayaa gelin dambe iyo gelin hore kay noqotaba, ma dhul jilicsan baa lagu ordayaa, ma dhagxan baa lagu ordayaa. Fardaha noocyahooda way kala leeyihiin. Fardaha waa la kala jecel yahay, qoraxday ku kala fiican yihiin, qaar kulaylkay ku fiican yihiin, qaar dhulka dabacsan bay ku roon yihiin, qaar dhagaxay ku fiican yihiin. Daraggii fardooleyda ahabaa kala yaqaane. Markii kitaabuljihaad markii baabkan laga hadlayo, fardaha iyo midabadoodii iyo asnaaftoodii iyo kutubta mutawalaadkaa ka hadlaan iyo say isu qaabqaban karaan, isu qaabili karaan. Calaa kulli xaal fardaha waa lagu orotamay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga xilligiisa lagu orotamay lug, oo Salamata bn Akwac radia allahu canhu wa ardaahu baa wuxuu ahaa nin aad u orod badan oo dheereeya. Fardaha faraska la leeyahay ma dheereeyaa, Salamaa lagu tijaabin jiray. Faraskii Salamata bn Akwaca la ekeeya ama uu ka badin waayo waa faras dheereeya, saasay ahaan jirtay. Saas darteed fardaha dadka dimbe ilaahay waxbuu siiyaa, u hibeeyaa. Markaasaa geel muslimiinta oo la dhacay oo raggii dhacay farda ay wateen baa intuu ka daba orday isagoo lugaynaya oo ciidankii iyo fardihii dhaafay buu sii celceliyeyla lagaga soo gaaray. Waa sii celcelin jiray. Anigu ma arag, laakiin niman carruurtu dhalay arkay ba waxaa laygu yidhi isagaa fardaha lagu tijaabin jiray. Ninbuu dadku dhalayna waan arkay. Hadda galabtana waxaan arkay qolyihii awow ahaa, awow hooyo ahaa baan galabta arkay.
Waxaa la yidhi isagaa lagu tijaabin jiray kow xoolaha la kala dhaco inay meel dhow sii socdaan iyo in kale, isagaa intuu orduu saxarada iyo kaadida soo qaadi jiray, inta ay gaareen soo ogaan jiray. Marka dadka qaar bay waxbuu Ilaahay u hibeeyaa. Orodkaa haddaba hadiyaduu ku qaaday ninka la yidhahda Salamata alwaqc radia allahu canhu wa ardaahu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam gaadiidna waa ku orotamay, lugna isaga iyo Caaisha waa orotameen, waana way ka badisay. Markii dambe iyo hilibka yeelatayna wuu ka badiyey muddo kadib. Markaasuu wuxuu yihi tilka bitilka, waagii aad iga badisay soo garan maysid, anna horta ma kaa badiyey maanta. Marka musaabaqada orodka waa lagu tartamaa, dhagxantana waa sheegnay waxyaabaha murqaha dhisaya, gaadiidkiina waa lagu tartamaa. Haddaba hadda kuwii aan lahaynin gaadiidka kale wixii dagaal wax ka qabanaya waa lagu tartami karaa, diyaaradaa lagu tartami karaa iyo wixii lamida. Fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen qaacidadu wax kasta oo dagaalka wax ka anfacaya tartankiisu waa bannaan yahay. Markaase waxay yidhaahdeen saamigii waxaa lamida warmaha, waxaa lamida bay yidhaahdeen dhagxanta waaweyn tuuritaankeeda, inaad dhagaxa wax toogan karto, dhagaxna waa lagu toog baran karaa. Waxay yidhaahdeen waxaa kaloo lagu toog baran karaa sawaariikhdu xilligay bilaabatay, sawaariikhdii wakhtigaa jirtay asalka sawaariikhdan la tuurayo asal waxa u ahayd bahal la yidhahda alminjaniiq bay ka soo bilaabatay. Minjaniiqdu waxaa weeye bahal geedo waaweyn baa la isku rakibayaa, dhulkaa salka loo saara loogu samaynayaa, waa la soo madaxa horena wax weel ahaana loogu samaynayaa, waa la soo leexinayaa, dhagxan iyo dab ololayaa laga buuxinayaa, si xoogaa loo sii dayn. Hadda markay iswareejiso dhufayskii xaggashiya reerihii guryahooday dusha dabkii ka saari. Guryo cawsaa la degan yahay, cawskii dab ololaya korka markuu kaga dhaco soo xaafadii o dhan dab inuu isqabsado maaha. Alminjaniiq baa la yidhahdaa. Xajaaj waaguu Kacbada Ibnu Zubayr soo weeraray uu gubayey, alminjaniiq buu isticmaalaya, dabka la tuuraya ahayd. Markii hore dhagax weyn intee la tuuray gurigii in la dumiyo, dab intee lagu tuuro meeshiiba dab inuu ka kaco, saasay ku soo bilaabatay qadyadan madaafiicdan iyo waxaan la tuurayaad aragteen. Tii unbaa marba aadamuhu fikrad ku daray, markii dambena waxaan qarxaya la keenay. Walow sixadeeda aanan hubin, waxaa la yidhaahdaa xabad dhacda xilligii awaakhirtii wakhtigii Cali bay bilaabatay bugta rasaasta iyo baaruudda qaraxda. Markaasa waxay yidhahdeen Cali baa wuxuu yidhi alaana batalat ishajaacatu, maantay geesinimo dhimatay u dhammaatay. Waa ina halkaa isaga jirun baaba ku diliba. Geesinimo waxay ahayd markii seefta intaad la baxda soo soco soo soco lays yidhaahdo, taasaa xiniinta iyo geesinimo lagu ogaan jiray. Haddaba intuu god galoo meel geed madaxa saaro unbu baf kaasin. Waxay sidaas tahay, naftu way bixi marka la yidhaahdo ninka beer nuguli ma fadhii karo, ninka beerka nugul naftu way bixi marka la yidhaahdo ma fadhii karo, kumana xidhna inuu dagaal galee. Hadda ha hera cabsi hadday timaado ninka fuligaa markaaba waa dareemi wejigiisi iyo kaanamaa yusaaquuna ila almowti buu noqono, yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowti, inuu dhimanayunbaa halkan u soo istaagay oo calaa calafmu bilaahi markaas. Marka waxaa la rabaa adugu dagaalkoodan ku jirin inaad nin tababaran noqoto. Marka way asaxaysaa musaabaqada waxyaabaha wixii lagu tartamaba. Shuruudii laba arrimood buu ka sheegay. Idaa kaana dii tartan orotan meel loo orotamayo, waxay yidhaahdeen idaa kaanat ilmasaafatu macluumatan, haddii masaafada la garanayo markii uu orotan yahay xaggee laga bilaabi waa in la yaqaano, halkeebaa lagu dhammaynna waa in la yaqaano, waa in la yaqaano. Haddii la yahay yaa hor gaadhay hadday tahayna waa isku mar in la damaanad qaada inay bilaabaan. Waxa lagu tartamayaay wax mid waliba badin kara waa inuu noqdaa. Marka meeshii la gaaro intee in leeg haddii la kala horeeyo baa la kala bediyey waa in la yaqaanaa. Ma madaxa waxaa la yidhaha fardaha iyo geela haddii lagu tartamayo way kala duwaan fuqahadeennu. Waxay yidhahdeen geela garabka kii garabka horeeyaa badiyey, sababtoo markuu ordayo madaxa kor buu u qaadaa, madaxa kii madax horreeya lama dhigi karo. Fardaha laakiin waxay yidhahdeen madaxooda weeye, waayo markay ordayaan saasay isu kala bixiyaan, kii madax horeeya meesha marka la gaarayo ayaa badiyey. Sidaa ba hadda la yeelaa soo maha.
Shuruudulmusaabaqadii fuqahadaynu dejiyeen baa hadda fardaha iyo waxaan lagu tartansiiyaa. Waxaa hadda ku soo kordhay oo keliya isku mar inay bilaabaan inayna qasab ahaynoo qof waliba inta daqiiqe uu ku tegey iyo sakana uu ku tegey baa la ogaan, oo qof walba waxbaa ku xiran. Ama iga hor bilow amaan kaa hor bilaabo, ama iga hortag amaan kaa hortago. Keliya inta daqiiqeed ku tagtay mararka qaarkood iyo sakanaad ku tagtay, mar haddii muddo sabab waktiga ama gaaritaanka waa in la garanaya saan muran hadhow u dhalanin. Musaabaqadu marka laba qaybood wey, imaa biciwadin wa imaa bigayri ciwadin. In wax la kala qaadanayo iyo tartan bilaash inuu iska yahay oo lugala laga baxayo. Kan bilaashkaa waa jaa'izun, waa bannaan yahay itifaaqan qowlan waaxidan, dhibba ma lahaba. Kan lacagta la qaadanayo saddex suuruu noqon karaa. Saddexda suuro in ay cidda tartamaysa cid ka baxsani xoolaha bixiso, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama shaksi kale ha noqdee, oo dadkan tartamaya aynan waxba lacag bixinin, laakiin xoolo la bixiyey bay u tartamayaan. Taasina bilaa khilaafin bayna ahli ilcilmi way bannaan tahay. Waxaa labaadoo bannaan itifaaqan dadka tartamaya mid ka midii hadduu bixiyo xoolaha oo isaguna tartanka ku jiro, uu yidhaahdo haddaan tartamana xoolahaygii baan qaadan, haddii layga badiyana haddii ciddii iga badisaa qaadan. Laakiin haddii xoolaha laysku dardaro oo la yidhaahdo qaaraan baynu isku dari, hadba keenii badiyaa waxa dhan wada qaadan. Masaladaa weeye mas'alada waxoogay muranka iyo khilaafku ka yimid, taasuu tilmaamo wayukhriju alciwada waxaa bixinaya buu ihi axadulmutasaabiqayni, labada tartamaysa midkood, xataa idaa sabaqa haddii uu badiyo istaradahu wuu soo ceshan, wain subiqa haddii laga badiyana akhadahu waxaa qaadanaya saaxibuhu saaxiibkii, saaxibuhu saaxibun lahu, saaxiib uu isagu leeyahay oo ka badiyey baa qaadanaya. Xaaladdaa khilaaf kama jiro. Haddiise wain akhrajaahu labaduba xoola ay bixiyaan macan wada jir, lam yajuz ma bannaana, waa jamhuurtu sida ay qabaan, ilaa an yudkhilaa inay geliyaan baynahumaa dhexdooda muxallilan qof xalaaleeya. Fa in sabaqa haddii uu badiyo akhada alciwada buu qaadan bedelkii loo tartamayey. Wain subiqa haddii laga badiyana lam yaqram, waxba dandhami maayo, bixin maayo. Wuxuu leeyahy labada dhinacee tartamayey inta tartamaysa inay wax wada bixiyaan lama ogola, laakiin hadday dhowr qayboodi lacag bixiyaan waa inay ku jiraan qolo aan waxba bixin. Qoladaasina maxlalnimadeedu waa inaanay noqonin qolo mar walba iyagu laga badinayo, ee qolo badin kara waa inay noqdaan gaadiidkoodii iyo tartankooda ay ku gelayaan, qolo dadka la siman waa inay noqdaan. Arrintaa jamhuurta fuqahada ayaa qaba, waxayna u deliishadeen xadiid nabiga laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidkaasaa nabigu wuxuu leeyahay, xadiid Abi Hurayra oo laga wariyey weeye sunanka Abu Daawud iyo keyrkiiye, ninkii faras laba faras kala dhex geliya, waxay leeyihin laba farasoo wax bixiyey, ninkii faras ku dhex dara aynan dhici ay dhici karto inuu badiyo, ay dhici karto, lam yu'man an yasbiqa, aan aamin laga hayn isagu intuu badiyo wixii inuu qaato, falaa ba's, dhib ma leh. Laakiin ninkii faras ku soo dara isagu aamin laga yahay, wa huwa aaminun an yasbiqa, inuu badiyo aamin baa laga yahay isaga, kolla isagu rajo ma qabo, laakiin maxlal wey, fa huwa qimaarun, waa qamaar iyo ficil xaaraana wey. Halkaasaa waxaanu tilmaamay, waxaa kaa soo gelaya baabulmusaabaqa markaad marayso lafdi maysar baad arki, lafdulqimaar baad arki, lafdu rihaan baad arki, lafdu sibaaq sabaaq iyo musaabaqaad arki. Erayadaa waa eraye isku yarma xaaladan labada dhinacba lacagta ay bixinayaan laga yaaba midkood inuu wada qaato, sibay u shabbahdaa bay leeyihiin qamaarkii. Oo qamaarka markaa la ciyaarayo labada qofba lacag bay dhigaan soomaa, hal mid baa marka labadii lacagood ba isku qaata kii badiya.
Taasay shabbahaysaa bay leeyihiin. Meesha waa in lagu soo daraa nimaan waxba bixinin ama labadan qolo midkooduu bixiyaa. Laakiin jamhuurta xadiidka ay daliishadeeni waa xadiid daciif oo waxaa la keliyoobay baa la yidhaahdaa nin Saciid ibni Bashiir la yidhaahdo oo dacfi ku jira xifdigiisa. Saa darteed bay culimmada qaar ka mid oo laleeyahay fuqahadii taabiciintu way u badan yihiin ay yidhaahdeen shardigaa waxba kama jiro, ee labada qofba lacag intay isku daraan hadba kii badiya wuu qaadan karaa. Waayo xadiidkanna ma asixin, axaadiidtii musaabaqada guud ka sheekaysana shardigaa ma xirin, jamiic alxaalaad bay camimaysaa. Madhabka waxaa aada ugu doodaya Ibnulqayim kitaabkiisa Alfuruusiya la yidhaahdo. Alfuruusiyaba wuxuu ka qoray inaad nin dagaalyahana noqoto tababaran, oo kitaab dhowr boqoloo beeja wuxuu kaga hadlayaa say salafku muslimiintu samayn jireen, nusuusta ku soo aroortay, aathaarta ku timid, qaabka loo tababarto, qaabka loo baahan yahay guud qofku isagoo guriga jooga. Laakiin hadday noqotuuna dee diintan ku yar xirnahay ee wadaadka ninka ka qabto hadday noqoto wax iska dhib badan weeye moogta. Marka jirjileeca badan lama ogola. Mualifku wuxuusan ka hadlin munaadalada shuruudeedii buusan ka hadlin. Munaadarada shuruudeeduna asal iyo cumuum ahaan waxay u la mid tahay guud ahaan musaabaqada, oo iyada waxay leeyihiin markii wax la tooganayo waa in la yaqaano waxa la tooganayo meesha uu yaallo iyo goobta laga soo tooganayo. Inta jeeree qof walba gami karana waa in la ogaaday imise xabadood ama fallaarood baa lagu ogolyahay. Imise jeer haddaad la heshaad guulaysatay ood badisay waa in lagu ogolyahay, waa in la ogyahay. Dadku waa inay u sinaadaan goobta laga gamayo, waxa la ganayo, inta jeeree la ganayo, inta jeeree haddii lala helo la badinayo. Dadku waa inay arrintaa u sinaadaan. Intaa imisaa la qaadanayaa, xoolaha la qaadanaya waa imisa, iyadana waa in la yaqaana. Wuxoo dhan wuxuu ku soo ururiyey wa sifatu lmunaadalati macluumatan la yaqaano, ereygaasuu ku soo ururiyey. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa ugu dambaysa aadaab baa jirta markii sidaa loo tartamayo, gaar ahaan fardaha. Dadku sidiisaba meel haddii wax la sheego munaasabad kastaba ha jirtee musuq maasuqu qaar baa ka shaqayn kara musuq maasuq. Nabigu alay slam marka arrin buu ka digay marka wuxuu yihi laa jalaba walaa janaba fi rihaani. Tartankaa marka la gelaye xoolo loo tartamayo laa jalaba lama ogola, walaa janabana lama ogola. Laa jalaba waxaa weeye ninku inuu nin soo kiraysto ama dad kiraysta waddada lagu tartamaya taagan oo faraskiisa ku qayliya si uu aada ugu ordo, lama ogola. Laa jalaba siyaaxa in lagu qayliya faraskii oo dad u kiraysta igu qayliya aada ha u ordee lama ogolo. Musuq maasuq tartankii la geliyey wey. Waxaa kaloon la ogolayn bay dhaheen walaa janaba, faras faras lagu garab wadaan la ogolayn. Mid buu garab wadaa, kani markuu daaluu kan kaga wareegayaa, halkiibuu ka sii soconayaa, iyadana lama ogola. Faraska tartanka ku bilowday inaad ku dhammaysa wey. Wareedha faraskan igu garab wadoo culayska kan markuu daalo faras baa igu garab xidhanoo intaa garab ordaya, kan markuu daalaan kan kaga wareegayo sii daynoo kana horay usii wadi, lama ogola iyadana. Halkaa faras baad ku tartami kartaa. Shuruuda cumuuman waxaa weeye wax kastooo khiyaamo iyo musuq maasuqa oon abiici ahayn lama ogola. Taasay ka qaateen hadda nimanka tartamada hogaamiya inuusan qofku waxyaabaha nashaadka sameeya soo isticmaaline, irbaduusan isku soo dhufanine, waxaan soo samaynine, daroogo soo qaadanine, waxaan bannaanayn. Wax kastoo musaabaqa ah oo waxa tababarka iyo jirka dhisitaankiisa iyo dagaal waxba ka taraynin. Fuqahadeena shaaficiyadu qaybay magacaabeen. Soo shaaficiye maydan ahayn. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha in lagu tartamo aan bannaanayn waxaa ka mida shaxday yidhaahdeen, shaxda iyo jarta la dhigo tartan xoolaa lagu kala qaatay inay noqoto ma bannaana. Iska badaa dambas wejiga laysu mariye. De shaxdii haddii saa la yidhi, shaxdiiyo turubku wax isma dhaawaan soo maa. Waxaa kaloo yidhaahdeen banoonigana, banoonigu hadda ma soo bilaabani ogow, Kuratu sawlajaan baad kutubta fiqiga shaaficiyada ku arki. Kubaddan la tuurayana tartankeedu badabanooli la tuuray ishunbuu kaa ridiye, waxay la mid yahay dheheen faniinkii nabigu reebay cala slat salaam oo uu yidhi ishana wuu tuuraa, iligna waa jebiyaa, walaa yankaw caduwan, cadowna waxa ma yeelo. Hadda nin gaalaad la dagaalamaysa faniin maa kula dagaalami, banoonisa dagaal ma loo aadaa? Waxyaabahaasoo dhani asal ahaan ma banaana. Waxay isku qabsadeen dabaashu xaq dhinacay raaci, dabaashu dhinacay raaci. Fuqahada shaaficiyadu waxay u badan yihiin dabaali tartan ma gasho, waayo ninkan buu biyaha buu dhacdhac kaga siinayaa gacmahee, meel nin dagaal wax qaban kara maaha. Laakiin mutaakhiriintoodii baa quusitaankan biyuhu markuu bilowday iyo badihii in lagu dagaalamo bay quusitaanka soo reebeen. Ninkii quusitaanka aada u baranaya oo dagaal buu wax ka tari karaa bay yidhaahdeen, inuu ninkii isagoo hubkiisii watay inta uu quuso xaggaa biyaha ka baxo, biyaha dhexdooda ku dagaalamo oo wax indhaha intuu xirto biyaha dhexdooda indhaha ku kala qaado wax ka fiiriyo. Waayahay bilaabatay. Markastoo soo badanaysay fuqahada shaaficiyada mutaakhiriinta madhabku waa isa soo bedelayeen. Waxay dhaheen biyahan quusitaanka dabaasha hadduu dagaal wax ka taraya markii dambe saasay ku soo ururiyeen raggii fuqahadii u dambeeyey xawaashidii iska lahaa, hadday dagaal dabaali wax ka tarayso tartan waa lagu geli karaa, haddayna waxba ka taraynina waxba ka taraynin waxay dhaheen waxyaabahan maalaayacniga iskaga jimicsan maahane xoola in lagu qaato oo tartan lagu gala ma banaana. Halkaasna cashirkii caawa ayaynu ku daynaya su-aalihiinii jawaanka ahaaye waxaan ka gaaraan arkay. Qofkani wuxuu leeyahay salaan kadib, dadka waxay inta badan isku khilaafaan tiirarka masjidka, marka diinta islaamka maxay ka qabtaa? Salaadaha tiirasha dhexdooda lagu tukado nabigeennaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo Anas iyo kayrkii waxay leeyihiin waa naloo diidi jiray tiirasha safafka kala goynaya dhexdooda inaan ku tukanno. Asalkuna waa safku inuu xiriiro weeye, waxaa tiirasha dhexdooda loo diidan yahay. Mararka qaarkood laakiin hadday daruuro timaado oo meel kaloo la istaagan la waayay, insha allahu tacaala min baabi daruura dhib ma laha. Saas darteed inta aad heli karta meelo kale oo aad ku kala tukataan, waxba tiirasha iska daaya. Qofkan labaadi wuxuu leeyahay anigoo yar baa ilkuhu iga daateen ama iga duleeshameen, waana la ii buuxiyey, mana garanayo waxa lagu buuxiyey, ilkahayga kale ay u egyihiin. Macnaa waxa la buuxiyey ilkaa lagu rakibay bay u eg tahay. Cibaadadeedu waxay ugu dhimaysaa? Maya. Asalku haddii laf la geliyena xalay baynu ka soo hadallayo, lafuhu kuma nijaasoobaan fii asaxi alaqwaali, xataa hadduu bakti ahaa ma nijaasoobaan. Haddii wax kaliya caagag iyo wax laisku kabay ahaana asalku tahaarada weeye, insha allahu tacala waxba dhibi maayaan. Waxay dhashay wiil, wuxuu jiraa 9 bilood, hadda ma qali karaa caqiiqadii? Haddii caqiiqadii aan u diro waddan kale ka waran? Waa laba mas'ala. Ma ka qali karaa? Haa, xaqa wakhtigiisi waa soo dhaafay, laakiin waa rahan lagugu leeyahay oo xaq sunno oo kugu maqan weeye, ama qaar culimmadu waa waajib ay qabaan. Inta uu ka qaangaaraya adaa lagaa rabaa. Haddii uu qaangaarana adiga markaa waa kaa wareegaysaa, isagaa markaa laga doonayaa sidaynu xalay soo marnay. Meel kale ma loo diri karaa? Haa, udxiyada xukunkeedunbay lamid tahay, xataa waddan kale haddii loo diraya asalkiyada iyo udxiyada toona asalku wax dhibaato ah ma laha. Haddii aan ku tukado mara aan daahir ahayn oo markaan tukada aan ogaado maxaan samaynayaa? Haddii wakhtigii salaaddu uu joogo weli, cumuuman mid ogaada, xadiidka almusii fii salaatii wuxuu tilmaamayaa haddii aad salaaddii si khalada u tukato oo aad wakhtigii oo joogo ogaato inaad soo celisaa lagaa rabaa. Wakhtigii haddii uu baxay oo dhammaadayna salaadihii waxba lagaama rabo, waayo nabigu salaaddii joogtay buu yihi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, isna inuu saxay buu isu haystay. Kuwii hore laakiin soo celi ma dhihi nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Waxaan shukaansadaa buu yihi gabadh muddo 8 bilood ah.
Waxaan shukaansaday gabadh muddo 8 bilooda, kadibna waxay noqotay qof dabeecad xun. Markaan ogaadayna waan fasaxay. Markaan isfahmi weynay ma ku dambaabayaa? In haddii qofkii dabeecad ahaan aad ka baqday dhibaato aad fasaxday, laguma dambaaboo nabigay ka sugan tahay fadfar bidaati diini waalkhuluqi. Gabadh markaad guursanaysa, nin markii la guursanayana man tardawna diinahu wa khuluqahu baa la yidhi, laakiin waxay ku dambaabi baan kuu sheegi. Shukaansiga iyo sheekaysiga hasaawaha intaa tirada badan ee maalin kastaba fiiri fiiri laleeyahay ee dhaqan Soomaaliga baan diin ahaan bannaanayn. Ilmo dhashay asagoo meyd ah wan ma laga qalayaa? Maya, xalay baan ka soo hadalnay masaladaas. Haddii uu meyd ku dhasha laguma laha, laakiin hadduu nolol ku dhasho toddobada ka hor dhinto, fii madhab shaaficiyati waa sunno inaad ka gowracdo. Dad ayaa ku tukada safka gadaashiis asagoo ah keligii. Nabiguna sal lla alay slam wuxuu yihi laa salaata liman sallaa khalfa asaf. Waxaan umaleya limunfaridin khalfa safi waa xadiidka. Dadkaa maxaad ku dhihi lahaydeen? Asalku waxaa weeye qofku hadduu jamaacada yimaado safka meesha ka bannaan waa inuu buuxiyo galaa. Hadduu safkii oo meel ka bannaan tahay buuxin waayo, qofkaa wuu dambaabayaa. Nabigana calayh isalaatu wasalaam waa kii lahaa man wasala safan wasalahu allah waman qataca safan qatacahu allah. Qofkii saf bannaan xiriiriyee buuxiyaay allaha xiriiriyo, qofkii safka gooyo ama buuxin waayo ama isaga baxa cudurdaar la'aanna allaha gooyo. Marka arrintaas arrin culusoo halisa wey. Imaamu Suyuuti risaaladiisa Xaawiga Falfataawi ku jirta ee la yidhaahdo Bastulkaf fii itmaami saf, isagu wuxuu leeyahay haddii safkii booska aad buuxin weydo waxaan ku ijtihaadayaa buu leeyahay, walow daakiradaydu wakhti hore ay ugu dambaysay haddayna i khiyaamin, wadaakiratu khawaanatun baa la yidhahdaaye, aan moodayay inuu lahaa lam usbaq ilayhi dhowr masalow yidhi ay ka mid ahayd wixii iga horreeyey ma arag, laakiin dembigaan gaalgashay salaadii saxat wa casaa qaacidadeedii bay qaadanaysaa buu leeyahayo ajirkii jamaacada heli maysid. Haddiise qofkii safafu ka wada buuxsamaan, meeluu istaagay safuu galana waayo, qof ma soo jiidanayaa? Maya. Xadiidka falyajtadib axadan ma asixin, xadiid daciifa weeye.